Hayey Xaliim, intee u socotaa? Xaliima, xaggee u socotaa? 2024-taa la maraya. Xaliimo, candhadaa gubatay oo dashiikaa ku dhacay oo hoobiyaa ku dhaco, maalin Faarax ku dhahay Xaliimo liiskeeda cad ma jiro ku dhahayo. Yah, $15 candhadaada ku qurxsa, 2024-taa la maraya. Sister, maxaa kaa qalda candhadaada? Hadday $15 kuu gooweyso, laami intaa dhigtid ku inkir. Afaarahaasna waa ku hayaa lagu ay gacmaha car kareen magaalada intaa meel lagu shubay sasaldhaa. Iiga soo raadi, iiga soo raadi, iiga soo raadi, sister, iiga soo wax tayo leh iigu imaa. Haddaa haaro leedahay, afaaraha weji waa kala $5 waa caagan. Haddaa haaro leedahay, haddaa madmadow leedahay, haddaa finan leedahay, Xalisaa joogto, Xaliso aa joogto. Xaliimo, iga qurxi, iga qurxi candhadan gubata, Xaliimo, oo 2024-taa la marooya. Candhada cidda deris maa leh, see iyeelasa? Lambarkeyga profile-keyga gal oo arkaysaa, follow soo dheh, haaro madmadow wax.
Horta Macalin Mahdi, aad baad u mahadsan tahay. Waa marka koowaade waxaan mahadcelinta ugu bilaabayo Rabbiga sugo. Horta waxaa weeye dhaqan celin iyo in maanta magaalada Muqdisho ay ka socoto in dadka noocaan oo kale ah ee weliba dhaqanka xun ee bulshada Soomaaliyed ku dhex jiro in dadka laga dhex qabto aad baa loogu baahnaa, waana la sugayay in badan in dad noocaan oo kale ah dadka inay ku dhex jiraan iyagoo is og, in haddana la dareensiiyo in bulshada ku dhex jiraan bulshada Soomaaliyeed ay tahay. Horta soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan dul istaagno sababta, yani waxaa weeye labadan lamaane ee weliba dhaqanka xun ee haddana wada qawaarada ah sababta loo xiray ayaan rabaa horta inaan dul istaago. Waana sababta hadda aad u jeedaan, sabab kale ma ay jirin. Waana waxa la doonayay in dad badan oo yacni waddada fayl kusoo jiray oo usoo mariyay xeedxeedanaya dadkan oo kale inay noqdaan. Waana waxa la doonaya inay kuwaansa qaataan oo la doonayay in bulshada ay ku dhex jiraan ay yihiin bulsho Soomaaliyeed oo weliba haddana loo baahan yahay dhaqan xumada ee mar walba ku dhex wadaan, bal xitaa in ay meelo kale la tagaan oo Soomaalida weliba dadkan maanta asluubta iyo dhaqanka wanaagsan lagu ogyahay inaysan la dhex tagin. Dadkan hadda hooyo iyo weliba gabadha aan dhehe, hadda wiilka wax xumaana ilaa hadda kumaba arkin. Asaga waa nin iska yani waxaa weye la iska shaalaqeysanayo oo iska yani loo xusul duubayo, la doonayo in la xoog yani la xootxootooye. Laakiin gabadhan waxaan la yaabaa waxay tahay, waxaa joogo yani hooyadeed oo u joogto, oo mararka qaarna markaad fiirisa aad is leedahay, war hooyadeed gabadhan iyadoo arkayso oo xitaa muuqaalada mararka qaar xitaa ay iyadoo ay live ku jirto xitaa ay kala dhex hadlayso hooyadeed, yani aad u maleysid inaysan ka dheereen xitaa ay guriga meel dheer ka jirin. Waalidkeedana dabcan horto hooyo hadda maba dhihi kariyo yani waxbay ka qaban kartaa, oo sababto aan ognahay hooyooyinka Soomaaliyeed marba haddiiba qofka uu qaangaaro, wiil ama gabar wuxuu noqdaba, badanaa way yani kuwo waxaa jira iska masaakiimo ah aanan xitaa awoodin in maanta ay gacan weyn weynba yani waxaa weye ay ilmahooda aysan u samayn karin. Calaa kulli xaal, horta Macalin Mahdi aad buu u mahadsan yahay, sababtoo ah dhaqan xumada iyo fadarada lagu dhex wada bulshada Soomaaliyeed isagoo il gooni ah ku qabtay maalmahan dambe oo doonayo bulshada Soomaaliyeed in ay dhaqan wanaagsan yihiin inuu dadka tusiyo inuu doonayo ayaa macnaha waxaa la qabqabanaya maalmahan aad u maleysid sidii bisad dooli gaadaysa camal, yani loogu dhakanayo meel yani jiiro ah, oo qofkii dhaqan xun oo bulshada soo dhexgalaba oo TikTok iyo meelkiina soo dhexgalaba in laga dhex qabanayo yani aad arkaysid. Waxay ku tusinaysaa in dadka bulshada Soomaaliyeed dhaqanka iyo xagga haddii ay noqoto xeerka yani bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqanto wax ka baxsan qofkii la yimaado in yani waxaa weye hadee isagana la fadeexeeyo, maadaama uusan fadeexo marka hore wadan uusan ka lahayn. Gabadhan iyo wiilkan waa la xiray, weliba xabsigaa loo dhaadhiciyey. Habeen hore muuqaal aan kasoo tabiyaa jirto oo weliba aan kasoo sameeyey. Waxaa dhacday xarigoodii intay xabsiga ku jireen iyo intii guriga ay ka baxayeenba codod ay usoo duubeen. Waxaa jiro Daahir oo weliba ku saabsan oo ay leeyihiin, "Daahirow, annaga waana la xiray." Booliiskii oo Macalin Mahdi uu wen yahay waxayna dhaheen, "Aabba Daahir ha la waco," oo yacni Daahir ah, Daahir Calasow, oo laleeyahay Aabba Daahir lacagta isagaa idinku farqinaye, lacag ha keena camal, yani balaaluush camal adiga ah, waxyaala noocaas oo kale ah. Waxaa dhacday in Daahir codkii uu soo bandhigo, weliba TikTok soo dhex dhigo, isagoona cid yani waxaa weeye jaxaanjax iyo dadkii Uu yacni la doonayay bal inuu xitaa wax u qabto, isagoo yacni ku suuq geysanayo, aa u malaysa inuu faa'iido kale ka dhex raadinayo, isagoo u samaystay marketing kale ayuu TikTok la soo fadhiistay. Maadaama maalmahan dambe aan ognahay waxaa weeye dowladda iyo ciidamada booliska iyo weliba duqa magaalada, haddii ay noqoto gobolka Banaadir, in maalmahan dagaal uu kula jiro Daahir aan ognahay. Haddana wuxuu kusii helay jaanis kale oo ah maadaama taliya Macalin Mahdi iyo ciidankiisa ay gabdhaha, gabadhan iyo wiilkan ay lacaga ka codsadeen in ay sii daanayaanna ay u sheegeen. Waxaa dareemi kartaa marka in ay tahay wax dhisasta ah oo weliba aada looga xumaada. Calaa kulli xaal, aniga laftirkeyga waa sababta aan u iri markaan muuqaaladii wiilkii dhaqanka xumaa ee weliba ciidamada booliska iyo laamaha ammaanka, weliba hay-adda sirdoonka, markii intay xireen ay ku gacan wareejiyeen ciidamada booliska, ciidamada booliskana baaritaankii ilaamaha ammaanka ay wadeen, aan ogeyn yani waxaa weeye in yani ay kasoo saareen in dhaqan xumo isagoo ku eedeysan kii Ashraf ahaa aan muuqaaliis kasoo hadlaynay. Maadaama uu ku eedeysnaa dhaqan xumo, haddana waxaa dhacday dhaqan xumadii inay dhaqan kale oo weliba xun haddana ay dowladda dhankeeda maalmahan dambe aada looga sii sheeganayo, oo ah in qofka ay xiraanbo sida hadda Ashraf oo kale aysan kasoo saarin wax xog ah oo ku saleysan ay leeyihiin dadkan oo ku eedeysan oo macnaha yani kiiska hebel ah oo weliba ka duwan kiisaska, yani haddii ay noqoto sida yani xatooyada iyo dilkii yani ka duwan, weliba kiis bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed yani qalbigooda iyo haddii ay noqoto dhaqankooda inuu bedelayo aada u maleysid, in dadka laga dhex qabtana ay mudan tahay. Haddii yani ciidamada booliska iyo haddii ay noqoto maxkamadda ee gobolka Banaadir aysan kasoo saari karin warqad ah dadkan in la xukumay, oo sida kuwa hore inoogu soo gudbin jireen, maalmahan hoose hoose iyaga laftirkooda ay bilaabeen, waxay ku tusinaysaa in yani xitaa waxaa weeye ciidamada booliska laftirkeeda ay gacan macanta ay soo gashay yani shaki ah in kuwa qaarna ay laaluush weydiisanayaan, kuwa qaar oo yani waxaa weeye la tun jilicsanayana la isleeyahay waxaa weeye haddii waxba lagama helayo xabsiyada in lagu hilmaamayo oo qaarkoodna laiska xukumayo. Waxaa kaloo rabaa bal inaan dul istaago Daahir. Horta Daahir, dadka horta maanta ama Daahirow, yani Daahirow waxna sii TikToka kusoo gelgalayo ee weliba bulshada Soomaaliyeed ah u baahanna in wax loo sheego, waxaan dhihi lahaa horta aad waxaa u wanaagsan in mararka qaar aad yani gefka aad u gafeysaan Rabbigii idin uuntay, iyo weliba ka qof ahaan adigoo bini aadan oo damiir leh, awoodidna maanta awood inuu Ilaahay ku siiyey, waxaa doonta aad samayn karto, yani waxaan ka wadaa aad shaqaysan kartid, aad awoodid, yani waxaa dhowti side effect kugu noqonayo oo aan ognahay Daahir iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhanbo. Yani haddii maanta qofkii wax ku siiyabo berita uu mawlac la soo istaagayo, waxbaan siiyey iyo shalay baan maarata wax u gaday, waxyaala noocaas oo kale ah in meel la soo istaaga aan ognahay. Waxaan dhihi lahaa warbal isku xishooda. Daahirna wuxuu samaystay maxkamad lagu yacni dardargelinayo dhaqan xumada iyo weliba dadka baraha bulshada ka wado. Aad u maleysid in yani waxaa weye haddii mar walba uu soo bandhigayo uu leeyahay waxaa jiro room ah in yani dadka dhaqanka xun, kuwa muuqaalada gabdhaha qaar laga soo qarxiyo, inuu macnaha intuu la saar kasoo ful u dhaho gabar baa tahay, maxaad laga soo qarxiso, caadi baa soo baashaali kartid, waxyaala noocaas oo kale ah. Kuwan hadda ujeedid familkan asagaa wadootay, weliba laifafkii meelaha lasoo korkorayay asagaa buunbuuninayay. Kuwo qaarna waan ogeyn oo maanta xabsiyada ku jiro dhaqan xumada iyo qabaa'ilkii balaayada jina ideology qaldan uu u dhiibay inay maanta ku eedeen. Waan ognahay gabdhaha qaar oo weliba TikTok caan ka ahayn maanta in xabsiyada lagu dhex iloobay, qaarkood dhaqan celin maanta loo diray, ay taagan yihiin war TikTok ma rabnay, nolosheena realitygeed bes aan rabna inaan ku laabanayaa dib noo celiyo bes inay taagan yihiin. Waxay ku tusinaysaa Daahir in macnaha uu u noqday ummadda Soomaaliyeed, isagoo weliba qurbaha dhex fadhiyo, ummadda reer Muqdisho weliba khaasatan aan dhehe, inuu ku dhex noqday sun mar walba macnaha dadka lagu dhex talaalay inuu yahay. Yani waa khatar qof weliba oo dhalinyar Soomaaliyeed loo soo diray la doonaya in laga digtoonaado. Ani horaan u sheego, waxaan idhi Daahir mas-uuliyad darrada isaga nafsadiisa iyo dayaca isaga ka muuqdo ayaa dadka qaar waxay u maleeyaan in Daahir yani korkiisa laga subkan karo. Haddii la fiiriyo Daahir In lacagaha iska dultutaalo Daahir oo la iska dhigi karo, laga xaabsan karo. Horta waxaan dhihi lahaa, haddii yani aad ku gadateen sumcaddiini iyo sharaftiini iyo yani qofka dhiiranaantiisi uu isaga laftigiisa nafsadiisa aamini lahaa, haddii qofka maanta uu ku gadanayo Daahir baa wax isiinayo, horta waxaan dhihi lahaa weli yani caqliga iyo macnaha maskaxdii aan islahayn Soomaalinimada, yani qabka Soomaalinimada nagu weyn aad ba macnaha waxaad u malaysaa inay usii daciifayso. Muuqaalka dabcan waxaan jeclaaday inaan intaas kula wadaago kuwan dhaqanka xun iyo intka lamidka abo in Macalin Mahdi wax ka qabto, laakiin waxyaalahan corruptionka la sheegaya ciidamada booliska maalmaad uu soo dhex galayna in bal waxaa weeye hadal macnaha jeedin ay ka sameeyaan, wixii saxanna inay bal noo soo gudbiyaan. Bal muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, naguna soo bir haddii anagu cusub tahay. Waxaan jeclahay inaad bal xeer baa nooga haray 30,000 aad bal korna gaarsiisaan muuqaalka midka xiganta kun doona. Waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.